Iyo wax soo saarkii fikirkiisu caawayna kulmiyey, anigoo ku lamaanay ama ku lifaaqaya qariinkiisa ku lamaan oo ah Sacad Maxamed Aadan oo soo ururiyey runtii fikraddaasi oo kitaab inoogu keenay, kitaab isugu keenay. Sida runtiiya waa la daalay, hadalkuna u dheeraaday. Ereyga koowaad wuxuu ku saabsan yahay mowduuca kitaabka inaan yaroo taariikha ka sheego. Ereyga labaadna wuxuu ku saabsanaan doonaa sida hortayba looga hadlay, maxaa maanta runtii la gudboon dhalinyarteenna. Intaasaan kusoo ururin doonaa. Waxaase ka horraysiinayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Ilaahay subxana wa tacala cimrigaa u dheereeyo, caqliga iyo maskaxda saarna Allaha u siyaadiyo. Waxa weeyaan runtii saaxiib baanu anagu nahaye, macalinimadaasi meesha waa laga saarayaa. Maanta isagaa sheekheeniya, isagaa macallinkeeniya, isagaa munadirkeennii iyo mufakirkeenniiba ah runtii iyo muxaadirkeennii. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in isaga cimriga u dheereeyo, amsaashiisana uu inoo badiyo. Taa marka laga yimaado, horta runtii masalada ilxaadka la yidhahdaa waa masalo khilaafsan abuurka bini aadmiga. Taa waa la ogsoon yahay. Insaankani wuxuu dhashaa isagoo Ilaahay yaqaana. Nebigaa noo sheegay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo dhashaa wuxuu ku dhashaa fitrat Allahi alatii fadala annaasa calayha, laa tabdiila khalqi illaah, dalika diinu lqayim. Fitrada oo ah inuu qofku Ilaahay yaqaano ayuu ku dhashaa, laakiin aadamaha ayaa leexiya. Asbaabta ilxaadka keentana hortee baa laga sheekeeyey, Sheekh Maxamed baa ka warramay, ku noqon mayno. Ilxaadku mar dhexa ayuu bilaabmay. Ilaahay subxaanahu noo sheegay: kaana naas ummatan waaxida. Dadku waxay ummad keliya, waxay ummad ku ahaayeen diinta Islaamka iyo iimaanka. Rusushu markay timid bacda Nuux calayhi salaam ayaa Allaha weyn oo ama la diido ama maxaan ku leedaayay sifaadkiisii iyo khusuusiyaadkiisii wax laga goosto ay bilaabantay. Oo masle taariikhiya. Haddii xagga taariikhda loogu noqdo, ilxaadku waxaa loogu abtiriyaa qarnigii afraad intaan taarikhda Nebi Ciise loogu abtiriyaa ayna bilaabin inuu ku beegnaa, walow mujtamaca Hunuuddu ay ku horreeyeen xagga ilxaadka. Waxaana fikradda ilxaadka la arkay waqtigii Griigu ay jireen iyo falsafadahoodii, falsafadaasna ka dhex ayaa laga dhex arkay. Ilxaadka dadka muslimiinta waxa weeyaan sida qarniyo dhex ku bilaabmay, qarniyadii dhexe, weliba gaar ahaan casrigii Cabaasiyiintii. Laakiin uu ka duwanaa ilxaadka muslimiintu ilxaadka gaalada. Haddii ilxaadka gaaladu uu ku salaysnaa ilaahnimada Ilaahay oo la inkiro, ka waxa weeyaan muslimiinta ku dhex jira wuxuu ku salaysnaa nebiyada iyo ambiyada iyo nubuwada oo la dafiro. Ragga ku caanka ah ee culimmada ku noqday ilxaadka noocaas oo kalea waxaa ka mid ahaa ninka loo yaqaano Ibn Raawandi ee farasuufka ahaa. Waxaa ka mid ahaa caalimka maanta taariikhdaba lagu hayo ee Abubakar Fakhr Arraazi la yidhaahdo ee lagu faano. Waxaa ka mid ahaa Abucalaa Almacari, shaacirkii la odhan jiray. Raggaasaa runtii ka mida ragga ilxaadka muslimiinta u matelayay. Fikradda ilxaadka runtii waa fikrad daciifa. Inay daciif tahay waxa weeyaan waxaa beeniya caqliga iyo garashada. Waxaan ka sheekeyn laba tusaalo koob kooban. Waxaa la yidhi maalmaha ka mid ah ayaa waxa weeyaan qof dumara waxay soo martay majlis weyn oo kan oo kale ah. Markaasaa waxay tihi: "Maxaa meesha lagu hayaa?" Waxaa la yidhi: "Nin baa Ilaahay ku caddaynaya 1000 mas'alo." Way iska dhaaftaa. Waxay tidhi: "Goormaa cadceeddu u baahatay in la caddeeyo? Ilaah wujuudkiisa iyo jiritaankiisu waaba cad yahay. Cadceeddaa ina dul taagan goormay nooga baahatay markhaati fur loo raadiyo?" Masale kale waxay runtii nin macallin ah ayaa u soo galay fasal. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ma jiro." Ardaydii waxay weydiiyeen: "Waayo?" Ma aragtaan buu yidhi, ma mar haddaan arkaynin wax jira maaha. Arday xariifaa soo kacay, wuxuu yidhi ardaydii hor joogtay: "Ardayay, macallinkan waxay noo dhigayaa caqligiisii miyaad arkaysaa?" Markaasaa mi caqligiisii ma arkayno. Idan caqlu ustaadi hayri mawjuud. Wuxuu yidhi macallinkeenu uu waalan yahay, caqlina kuma jiro mar haddii wixii la arkayo la rumeeyo. Marka horta ilxaadku runtii xujajka noocaas ee basiidka ah ayaa waxa weeye meesha ka saara. Waxaa nagu dhiirigeliyey ilxaadka maanta oo suuqa u sameeyey oo saxmaddan u abuuray oo dadka ku jahaynaya, wuxuu fikraddaas ay ku fadhidaa afar nin oo taariikhdan iminka qarnigii 18aad iyo kii 19aad aada u soo caanbaxay, ilaa qarnigii 17aad iyo kii 18aad ayaa aasaas fikirkan u ah. Ninka koowaad waxa weeye ninka loo yaqaano Charles Darwin. Charles Darwin oo ah ninka muranka geliyey asalkii aadamaha iyo abuurkiisa ee iskuullada ku dhigataan ee ku dooday bini aadmigu daayar buu ka yimi. Ninka labaad waxa weye ninka loo yaqaan Karl Marx. Karl Marx ee isaguna hogaamiyey halgankii shuuciyaddii ka hirgashay Midowga Soofiyeti.
Oo isaguna ku dooday diintu wax jira baynan ahayn. Ninka saddexaad wuxuu ahaa ninka loo yaqaano Sigmund Freud. Sigmund Freud waxa weeye isaguna nin psychiatrist ah oo cilmi nafsiga aada ugu caansan, isaguna akhlaaqdii iyo qiyamkiiba ku tuntay. Waxaanu ka soo qaaday Ilaah la sheegayaaba inuu yahay murugo iyo calaaca loo qabo aabbo wanaagsanaa oo la tabay. Ninka afraad wuxuu ahaa ninka u taqaano Albert Einstein, ee filasuufka casriga loo yaqaano, ee arrinta loo yaqaano relativity-ga, inaan wax thaabiti ma jirin adduunka ka faafiyey. Afarta nin waxay leeyihin qaasim mushtarik, common factor bay leeyihiin. Common factorkoodaas waxa weeyaan dhammaantood inay Yuhuud yihiin. Afarta nin baa niman asalkooda ay Yuhuud yihiin, taasaa ka dhaxaysa. Yuhuudduna waxay weeyaan u muranka u gelinaysa Ilaahay daatadiisa iyo jiritaankiisa waxa weeyaan keliya inay tidhaahdo akhlaaqda iyo dadnimada inay baabiiso si ay dunida u maamusho. Ikhwati fillah, waxaan kusoo gebagabeynaya abnaa'i wa banaati, waxaan kusoo gebagabeynayaa ilxaadkooda hela jirta oo lagu macaasho oo Yuhuuddii reer galbeedka ay ku shaqaystaan, dadkana ay ku faafiyaan caqliga ay moodeen. Laakiin ka muslimiin ahaan waxaan leenahay difaac adag oo Ilaahay inoo sameeyey, waana kitaabka Ilaahay. Intaa waxaan ku darayaa uun keliya waxaa lagu badbaadi karaa waa intii culimmada inoo sheegtay. Qofku inuu ilxaad ka badbaado wuxuu waxa weeye wuxuu adeegsan karaa uun inuu aqoon diinta Ilaahay uu yeesho, taasaa ku badbaadaa. Waxaan kusoo khitaamay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Haddii aynu istijaabada la nimaadno oo baaqa Ilaahay iyo baaqa rasuulkeena aqbalno, nolosha dhabtaynu helaynaa. Noloshuna waxa weeyaan inaynu islaamnimo ku noolaano. Waxa weeye haddii kale oo aan islaamnimo jirin, nolol ma jirto. Waxa weeye Ilaahay baa noo sheegay inayna sawaa maxyaahum mamaatu, inaan dadku haddii ay yani diin leeyihiin nool yihiin, haddii diin ay lahayna ayna noolayn. Aad baan uga xumaa runtii inaad ku dheereeyey. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqa Ilaahay iyo mahadnaqa xuduurkan, khaasatan culimmada ajillada ah ee halkan hor fadhiya, ee Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar Diriye ka mid yihiin, ee waqtigoodii qaaliga ahaa ina siinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.